Dowladda waddanka Turkiga ayaa diiday dalab uga yimid mucaaradka Soomaaliya oo ahaa inay joojiso taageerada aan xadka lahayn, nooc walbana leh, oo ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay sheegeen inay tahay farqiga u dhexeeya waqtigan iyaga iyo sidoo kale dowladda, inay tahay dowladda Turkiga oo wax walba Soomaaliya ku garab istaagaysa. Jawaabta Turkigu waxay noqotay mid aan fariir ku riday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, si weyn ay ula yaabeen, islamarkaana quus gelisay, taas oo ku qasabtay in intooda badan ay ka baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarna ay berritoola kasii bixi doonaan. Xoogihii ugu dambeeyey waxa dhex maray Turkida iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya, warqadyaha ay direen iyo jawaabaha looga soo diray ama jawaabaha laga siiyey iyo siyaasiyiinta qaar oo warqadooda aan lagaba soo jawaabinba ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay oo ay goordhow isku bedeshay 17-ka bisha lixaad, bisha shanaad ee Juun aan sanadka 2026-ka. Dowladda waddanka Turkiga ayaa diiday in ay taageero siiso mucaaradka Soomaaliya kadib markii ay ka dalbadeen in laba midkood ay siiso ama ay sameyso Turkida. Kow, in mucaaradka ay u taageerto sida ay dowladda hadda shaqeysa u taageerto, ama inay guud ahaan joojiso taageero ay siinayso dowladda Soomaaliya nooc kasta uu yahay. Shidaalka inay joojiso qodistiisa, inay ciidanka tababarka ay siinayso joojiso, in mushaarka ciidanka ay siinayso joojiso, in diyaaradaha dagaalka ay Soomaaliya siinayso ay joojiso, in duqeymaha ay Shabaabka meelaha ay joogaan ay ku beegsanayso ay joojiso, iyo taageerooyin kale oo kuwo sirdoon ah, kuwo tababaris ah, kuwo yani nooc kastato oo yani fursad ah ama taageera oo Turkiga uu siiyo Soomaaliya. Turkida waxa ay diideen in ay marka hore mucaaradka garab siiyaan oo ay ku garab siiyaan hub iyo dhaqaale iyo wax lamid ah. Waxa ay sheegeen taas inaysan kasoo bixi karaynin. Sidoo kale waxa ay diideen inay guud ahaan joojiyaan taageerada ay siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen iyagoo shaqsi inaysan wax siinaynin, balse dowladda Soomaaliya ay wax siin doonaan. Tusaale oo kale, haddii beri dalka doorasho ay ka dhacdo oo Xasan Sheekh Maxamuud laga guuleysto oo uu yimaado Sheekh Shariif, inay sidiisi ka daran u taageeri doonaan. Haddii uu Kheyre yimaado sidaas oo kale, haddii uu Dan yimaadeen sidaas oo kale. Yacni shaksi inaysan iyagu taageerin ee dowladda Soomaaliya ay taageeraan. Qofka markaas xukunka joogo oo Villa Soomaaliya joogo oo magaca Soomaaliya yani madaxtinimo ku matalo, qofkaas inay la shaqeynayaan kalana shaqeynayaan dowlad dhiska Soomaaliya horumarkooda ayay sheegeen. Arrintaasi markii mucaaradka ay gaartay si weyn ay uga caroodeen dabcan, waxaanay dacwad u gudbiyeen dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykanka safaaradahooda, welina wax jawaab ah lama soo siinin. Dhinaca kalena Muqdisho waxaa ka baxay Siciid Deni, sidaa ka wareysaan. Sheekh Shariifna wuu baxay, Xasan Cali Kheyr waa Sheekh Shariif berri bixi doonaa, Xasan Cali Kheyrna wuu baxay, Rooblena wuu baxay, Cabdiraxmaan Shukuurna wuu baxay. Dhammaantood dalka way ka wada baxeen saaxiib. Farmaajana hore uga maqnaa sidaa ka wareysaan. Xogtu waxay sheegaysaa inay Sacuudi Carabiya aadeen, inay xaj u aadeen iyo inay howlo kale u aadeen lama ogo, sababtoo ah marar badan hore soo xajiyeen oo hadda xaj kuma cusbo. Dhaqaalo badan hadda xaggooda lagama sheegaynin. In haddii Muqdisho ay sii joogaan dhaqaalaha ku soconayo, kulamo inay qabtaan waaye, inay abaabul sameeyaan waa jasiirna isugu tag, waxaas inay ka dhuunteen oo xoogaa dhaqaalahaas ku soconayo ay iska joojinayaan waa suurtagal. In dowlado kale ay aadeen oo ay garab weydiisteen waa suurtagal, oo qof kasta meesha uu ka yimid inuu aado. Kheyro kale inuu aado Norway oo wixiis u raadsado, in Dani uu Imaaraadkiisa aado wax u raadsado. Shariifka isaga hadda lama sheega dowladda hadda si gaara dhaqaalo Imaaraadka inuu wax ka helo maybe, laakiin dowladda hadda si gaara u taargetgareyso wax siisa isaga lama ogo. Cabdiraxmaan Shakuur British waa xaggaas u aaday, isaga xataa aada uguma xanto inuu shisheeyaha dhaqaale ka qaato. Xoogaa nin sidaas u furfuran maaha, dhaqaalahaas badan heli kara. Laakiin dowladaha waqtiga camal iyagaa siyaasiyiin soo raadi oo dhaho oo ku dhisaynaa 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 50 milyan, wax harta oo ku siinaynaa, ajendahan iyo ajendahan ka harna markaa madaxtinimada Soomaaliya ku guuleysta manoo fulinaysaa. Marka iyaga xilliga camal soo raadsado ee xilliga iyaga ay wax raadsanayaan maaha. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordhi guud ahaan halkan kusoo gudbi doonaa. Waa ku mahadsanid daawashada muuqaalkan. Ila daawo markan muuqaalka.
Gaariye wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku barin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Soo saas ma aha? Saas weeye. Xamar wixii ka dhacay waa in lagu ilbaxo, waxay hadda marina waa in lagu xamdiyo, kolkaasuu Ilaahayna ziyaadin. Hawiyow, xusuusnow xooggaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, haysu xiniyo weynaanine, korufoof noqdo. Korufoof kor baa loo baxaaye, hoos looma noqdo. Ninkan Xasan Sheekh hadda wuxuu hayaa wax la arko. 8 saac baan xalay gurigaygii tegey. Xamar reer baa iga degan.
Cid wax iyeelaysay iyo wax dhibaato ahoon arkay midna ma jirin. Muqdisho waxa degaan u leh waa Hawiye, waana magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Waa meel aan dal ahaan loo dhigmin baddeeda iyo berigeedaba. Waa meesha ugu dadka badan weeye, waa la hubaa. Waxaan hadda maanta lagu tartamaya ee uu madaxweynahan maanta joogaa Xasan Sheekh hawshan uu wada ah ee qof iyo cid cod ah ee xornimada ah haddii la qaado, murankuma dee wuu iska yaraano. Ninkii dad leh dhul wax tari maayo, ogow, dad baa codayn, ciiddu ma codayso. Ninkaasa soo baxaya oo wax la huba weeye. Waxaan leeyahay anigu, Hawiyow, xusuusnow xooggaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga, haysu xiniya weynaanine, korufoof noqdo. Korufoof, kor baa loo baxaaye, hoos looma noqdo. Qoladii maxay ahayd? Qoladii tidhi waxaan nahay maxaa rajada, maxaa la yidhaha, muxuu ahaa ninkan ii sheeg, muxuu ahaa, maxay ahayd qoladii? Waa Badbaado. Haa haa haa, ma uu eka rag wax badbaadinaya, xaqiiqo weeye. Haddaad adigu isu malaysa inaad adigu uni wax badbaadin, seen ku badbaadnaa baa ka fiican, seen ku badbaadnaa yaa ka habboon. Maxaa la iska badbaadin? Hadda madaxweynuhu nabad buu keenay, caalamkii oo dhanna wuu la heshiiyey. Wixii ka horreeyeyna balaayoon baan arkayna, khayr baanaan arkayn. Haddaad adigu istidhaahdaa anigu ka sii fiicnaan doona isaga, dee mooyi lama hubo isaga, laakiin wax la hubaa hadda gacan lagu hayaa la arkaa. Ma aha inaanu samayno sidan uu ku dhaqmayo Hawiyaha koonfureed. Waa kufri caloolo, waa wax qalaad weeye waxay ku dhaqmayaan. Xaqiiqa haddii dadka loo sheego, dadku wuu miyiirsan. Ninkan Xasan Sheekh hadda wuxuu hayaa wax la arko. 8 saac baan xalay gurigaygii tegey, Xamar reer baa iga degan. Cid wax iyeelaysay iyo wax dhibaato ahoon arkay midna ma jirin. Markii iigu dambaysayna ruuxaa soo socdaa muxuu ku odhan doonaa bay ahayd xaajadeedu. Markaasoo ninkaas wax la taaban kara ma keenin. Dadka kale ee Soomaalida ah ee iyaguna de in la midoobo way tahay, laakiin waa inaad taqaanid cadowgaaga iyo sokeeyahaaga kala garo. Ruux baa tahay qaangaadhe. War hebel hebelkan waa kuwa horta, muxuu soo wadaa, muxuu samayn doonaa, yuu taageersan yahay, yuu dhisi? Maalin walba waa inay jirto. Gaariye wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku barin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid geed. Soo saas ma aha? Saas weeye. Xamar wixii ka dhacay waa in lagu ilbaxo, waxay hadda marina waa in lagu xamdiyo, kolkaasuu Ilaahayna ziyaadin. Soo sidaa ma aha? Kulli cilmi baa la leeyahay, waan garanaynaa, waa hubaal weeye. Haddii lagu shukriyo, lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. De balaayo kale yaa soo bixiya haddaan maarata la yeelin. Insha Allahu tacaala meel lagu yaryahay baan anagu aan lagu yarayna, laakiin lagu tabarxun yahay baan ka nimi. Ma yarine, waan tabarxunnahay. Xaqada waa la qaataa. Ma aysa meesha la yidhaaho xadiid waa Jabuuti iyo ilaa halkan xuduudkan Soomaalida iyo Etoobiya ay iska qabanayaan. Ummadda dherarkaa Oromo u hordegani waa Hawiye. Ninkay dooni ha ahaato, wax qolo ahoo Soomaali ahoo kaleoo xuduud Oromo la leh ma jiro. Waa kow. Oromada laftigeedu badankeeduna waa Hawiye. Haddaadan waxba qabsanin, mi waxba kuu qabsoomi? Amxaaradaa garan, Oromadaa garan, waa la iswada garanaya. Xuduudkan xagga Soomaaliya soo xiga, kuwan isdile ee dilka badan iyagu isdilaaya sida waraabaha isu dila. Muxuu ahaa? Ninba ninku ka xoog yahay, waraabaha uu isu kala xoogroo yahay buu isu cunaa. Soo ma ogidin? Xayawaanku midba midku ka taagroo yahay buu cuni. Badduna waa saas, berriguna waa saas. Laakiin innagu yacqil baan nahay, inaan waxaa dayna soo maaha? Waa inaan dayno weeye. Oo waxbaad ka taagroon tahay baana qalbigaaga ku dhicin. Taag maliida, bani aadam baa tahay, berri baad dhimane. Adoo wanaagsan dhimo. Waa inaad qof ku fikiraya noqoto, adoo wanaagsan oo nabadgelyaa dhimo oo khayr soo sameeyey. Halkanna waa saas oo kale iyaduna. Nimankan dee annagana wareeriyey dhexda dhexday ku jiraan, ma dhexda dhexda. Haddaan caqlina nimaado wax kalaa iman.
Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, waynu isbarannay, waynu isbaran doonaa insha Allahu tacaala. Kolkaad Jigjiga iyo timaadaan, aagga meelaha aad timaadaan waa meelana laga garanayo oo anugu kolkii laygu yidhaha kaarkan haddaan meesha kusoo galayno oo kale la ii dhiibo ama aanu gabdha iyo doonayno, anugu anaa kaaraha iska daayo, dadka kale sii baan odhan jirnay. Waana laga garanayaa meesha. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa weji walaalnimo, calool walaalnimo, qalbi walaalnimo yaan aada ugu faraxsan oon idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay noqda walaalkii jira ee jooga, muwaafaqadiisana Alla hagaajiyo, noqda.